Alla Ilaahow, maxaa laguu digay oo lagu yidhi war deegaankan waa Soomaali Galbeede, fidnada iyo aabiga ka daaya. Salaadiintii Isaaq, Cadda Gude, Garxajis, Caaqil Jaambiir, Ciidagale, Suldaan Xasan, Habar Awal iyo kii Arab ee ka soo hanjabi jiray Hargeysa, dhammaantood qaybna waxay ku jiraan gacanta ciidanka Liyu Boolis, qaybna waa firxadeen oo waa soo carareen. Waxaa taas ka siiyaa badan baabuurta hadda gacanta lagu dhigay ee laqa qabtay, baabuurtii dowlad deegaanku uu ku wareejiyey maamulka Xarshin ee la yidhi dadka deegaanka ugu shaqeeya ayaa dagaalka ku jiray. Weliba qabaaladii lagu wareejiyey guddoomiyaha Xarshin ayaa ku jiray, oo qaab qabiil bay colaadda u hurinayeenoo iyagoo Isaaqa Xarshin guddoomiyaha ka ah baaba dagaalka ku jirayba. Baabuurtii qabaallada ah waa la hayaa, maamulkii Xarshinna waa cararay, dhankaasi xuduudku ka tallaabay. Maantii wax weynaa dhacay, maanta wax weyn oo jab ballaaranaa dhacay. Soo dhowaada, waan idin update garayn doonaa, xogihii ugu dambeeyey baan idin siin doonaa, daqiiqa daqiiqada updateka idiin soo doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan share gareeya dhammaantiin, la gira YouTube-kan ina kusoo biira. Nimayow, dagaal qaraaraa dhacay. Shalay buu dagaalku soo bilowday oo aniga idiin sheegay. Nimankaas waxaa la dhahay deegaanka ka baxa, oo markii nabadda odayaasha Isaaq haddaad nabad ka shaqaynaysaan ee meesha yimid, haddaad nabad ka shaqaynaysaan xuduudka ka baxa. Shalayba rag saamaha soo dirsadeen, ciidanku waa iska difaacay, waa laayey raggii saamada ahaa. Saakay weerar soo qaadeen, ciidanka Liyu Boolisku cagtuu mariyey, 40 qofna waa la hayaa maxaabiista oo salaadiintii ku jiraan, gaadiidkoodii o dhanna gacantaa lagu dhigay, waa la qaniimaystay. Wixii kalena wax firxaday iyo wax cararay iyo wax la dilay iyo wax la qabtay baa laga dhigay. Xaaladdiina hadda waa soo istaagtay. Wariyayaashiina waxay hadda ka baarayaan maxaabiista dadkii ciidanka meydkooda isku sawiray bay ka baarayaan ee ciidanka Liyuuga laayay. Markaasi hadda waxay leeyihin salaadiintii Isaaq waa la laayay, hooyo baayo Isaaqo. Meesha salaadiin maxay? Salaadiintu sow oday ma ah? Madaxweyneyaal baa la xilay oo la dilayay. Dowlad meeshan Etoobiya la dhahaa, system baa ka jira, nidaam baa ka jira. Kibirka iyo aabiguma fiican iyo argagixisanimadu. Ciidanka Liyu Booliskuna wixii xadka kusoo gudba argagixisa u yaqaanaa. Joogaa la idin lahaa, warqaataa la idin lahaa, war jooga. Heer aad duubtaan ciidanka meydadkoodii aad duubtaan oo qabaaladii ciidanka ee uusan qorigu saarnayd aad duubtaan. Ciidanku waa xanaaqinay. Liyuu ma Liyuu dhidhiyaa dhashiisa wax lagu dhuftaa? Way xanaaqeen ciidanku. Waa kuwana gaadiidkii gacanta lagu wada dhigay oo uu xataa ku jiro baabuurtii qabaalada ahaa ee Xarshin lagu wareejiyey oo colaadda ka qayb qaadanayaba. Xarshin waa maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, nin Isaaqa guddoomiye ka ah, guddoomiyaha ku jira dagaalka ila ark.
Waa lagaa soo
Turgawayga.
Nin awowgii dhowr qaalin dhalay qolana kaa liidan, maxaana lagu qoonsaday hadduu rubadda kaa qaaday? Waa lagaa soo horeeyaa badacawaley awe naagihii isu keenkeena dee aba.
Jiidaan joognaa furuntii.
Waka waka waxuu sheegaa carruurta.
Waa kuwa haddaba anagu xayl xayl baan ku joognaa.
Saasaa la Xayl.
Waxaad bedeli kartaa maba jirtaba. Waxaad ka qaadaan waxbaa naga siinin walaale.
Waka gaadhigii u horreeyey, waka gaadhigii u horreeyey. Kii labaadna waa ka taarikadii Somaliland, wata taarikadii Somaliland. Waa ka, waa ka, waa ka, waa ka qabaalkii Xarshina, waa ka, waa ka. Alla aabihiin ku yaal Xarshin qabaalkeedina waka, waka.
Aad iyo aad. Hadda waxaa lii sheegayaa Cadda Gude iyo suldaankii Arab, waa Cadda Gude, waa Garxajis, inay gacanta ciidanka Liyu Booliska ay ku jiraan. Suldaan Xasan iyo Caaqil Jaambiirna iyagoo dhaawacyo fududi soo gaareen inay u kala carareen Laanqayrta iyo Xarshin, oo ciidamaduna ay ku daba jiraan oo soo qaban doonaan. Meeshaas khasaaro ballaarana ka dhacay. Wixii kale ee aagga joogay oo dhanna waa la qabtay. 50 qof bay maxaabiistu kor u dhaafayaan. Baabuurta la qabtay waa tiro badan yihiin, iyagiina waa carareen, wax burburay iyo wax cararay baa laga dhigay. Markay halkaasi joogto, maamulka deegaanka Soomaalida waxaan leeyahay maamulka Xarshin waa in tallaabo laga qaado, waa inaan laga harin, meeshii ay galaan laga dabagalo, waayo gaadiidkii dowladda ay ku wareejisay bay shacabkii ku leynayeen iyagoo qabiil ahaan u isticmaalay. Waa inaan laga harin, meeshii ay galaan waa in laga dabagalo, waa in lasoo qaqabto. Gebi ahaanba maamulka deegaanka Xarshinna waa in xilka qaadis lagu sameeyo oo dowladdu ay gacanta ku dhigto degmada Xarshin. Dad dowladda u shaqaynayna waa in la keeno.
Niman qabiilkooda u shaqaynaya oo argagixiso soo gelinaya xuduudda lagama rabo meesha. Niman baabuurkii dowladda ku laynaya shacabkii kale ee yoocaale lama ogolo. Waa in tallaabo laga qaado, waa in mataqaanaaye meeshii ay galaan laga dabagalo, waa in xaaladaasi mataqaanaa lasoo gabagabeeyo. Guud ahaanba howlgalka waa soo dhammaaday. Ciidamada Liyu Booliskuna guul bay hantiyeen, guushuna wiilashan waa la dhalatay. Waxaynu ku taageeraynaa annaga qabiil maahayn, Soomaalinimaan ku taageeraynaa, Soomaalinimaan ku taageeraynaa. Wiilashaas waxaan leenahay cadow badan ay leeyihin, ayaan cadowga loo jibin. Oromay la dagaalamayaan, ayaan loo jibin. Canfar bay la dagaalamayaan, ayaan loo jibin. Anigu markaan ahay nin reer mataqaana qabiilka Daarood ka dhashay oo Majeerteena ama nin Harti ahba, waan degaa dowlad deegaanka Soomaalida. Hadda waxaa isdagaalaya niman Mareexaan iyo niman reer Biciidyaana. Shalay Ogaadeen dhexdiisa isku leynayay oo isku warjeefay Wardheer, ciidanka amniga sugayana ma aysan layn. Ogaadeenkii isku laayay Wardheerna inta ciidankii u yimid ee kala dhexdhexaadinayay, inta askartii loo soo diray laayeen ma duubin. Mareexaan iyo Celi iyo reer Bicidyahanna dadkii loo soo diray ma laayin. Habar Jeclo iyo Khaalid Habarwaa oo shalay haye beri isku lahay deegaanka Soomaalidana askartii loo diray maysan layn. Ee dadka laayay waa nimankaas Arab. Askarta iyagaa laayay, saraakiisha iyagaa laayay. Dembi weyn bay galeen. Markii la yidhi keena dadkii dadka laayayna way qarsadeen, isimay soo direen, xuduuddii bay kusoo xadgudbeen, hubbay soo geliyeen. Meeshan gaadiid aan u diiwaan gashayn dowlad deegaanka Soomaalida ee xuduuddaas kasoo gudba argagixisa wey. Hub aan hubka ciidamada dowlad deegaanka ahayn ee xuduuddaas soo gala waa argagixiso. Shuruuc bay waddanku leeyahay. Intaasoo dhan inta la jebiyay meydadkii la dubay oo qabaaladii ciidanka la dubay. Maanta haye haye, maanta kuwaan soo maaha, waa lagu kala baxay meeshaas. Ciidanka Liyu Booliska weliga gobonimo rajeynayaa. Meesha la yidhaahdo Baligubadle ayay ciidanku qabanayaan. Ciidanku Balligubadle ku socdaan. Waa in Balligubadda buffer zone laga dhigo. Inta ay nabadda iyo kala dambeynta kusoo laabanaysana waa inuu ciidanka deegaanku sii maamulo. Walow hadda warar soo baxay sheegayaan ciidanka la yidhi ha gelinina xuduudda Soomaaliya, ha gudbinina la dhahay, laakiinse ciidanku waa inay xuduudda ka soo gudbaan, waa inay meeshii cadowga weerarka ka soo qaaray ay qabsadaan. Annagoo dhanaan ku taageersan, Soomaalida dhanaan ku taageersan. Ciidankan calankooda fiiri, waa ciidan Soomaaliyeed, iyagoo oo Xabashi ku hoos jiray calanka Soomaaliyeed ku faanayaan. Cadowgoodu waa Canfar iyo Oromiyo balaayo kale wey. Difaac bay Soomaali u yihiin. Soomaalida guduhu markay dowladda waayeen oo qabiil qabiil isu laayeen ay waxay isku baxshaan magacyo derbi ah: derbi Daarood, derbi Isaaq, derbi Hawiye, derbi Gugundhabe, derbi Heblaayo, derbi. Ciidanka Liyu Boolis waa derbi Soomaaliyeed. Qabiiladaas derbiyada la baxay bay derbi usii yihiin. Haddii ciidanka Liyu Boolisku iyo wiilasha Garbaciisa iyo Cadaynta iyo Cundhufa ka dagaalamayo ay soo baneeyaan, adeer, Canfar bayna qabsanaysa. Runtaan idiin sheegaya, waa in wiilashaas lagu dabafilo wey. Soomaalinimadoodii ma aysan iibsan sida inagu soomaalinimadeena gudaha u jirna aynu iibsanay, sida inagu aynu isku dibindaabiyeen oo qabiil qabiil isugu leynayno, iyagu ma iibsan. Calankoodii ku faanayaan Soomaaliya, deegaankoodana dagaal qabiil lagama ogolo. Haddii la yidhi war walaala amniga anaa la ii xil saaray, amniga ciddii amni baan soo qabanaynaa, aad ciidankii laysid, danaadeer waa lagaa xaaji gudanaya. Waxa maanta Isaaq ku dhacay baana ku dhacay cid kasta. Dagaalku qabiil ma ahan, waa ciidankii Soomaali Galbeed, dowlad deegaanka Liyu Boolis oo argagixida soo weerartay ay iska difaaceen. Dadka salaadiinta u barooranaya waxaan leeyahay, salaadiintu kuwii Hargeysa ka soo hanjabay wey, waa kuwii yidhi dowlad kilil lixaadaan samaynaynaa yidhi wey. Kililka lixaad maqaxooti soo kaxay oo Xarshin lagu soo dhaweeyey baa kilil lixaad samaynaya? Deegaanka Soomaali Galbeed ku laaba deegaankaagii, Somaliland kilil lixaad ka dhig adigu haddaad rabtid. Somaliland soo ma aha, soo Soomaalidii kale lama nicin, ku darso Oromo iyo Amxaaro oo kilil lixaad ka dhig. Laakiinse dhulkan waad ka guuri kartaa, waad ka guuri kartaa. Dhulkan waa Soomaali Galbeed, waa isaga guudi kartaa, qabiil lagama yaqaano. Adigu Amxaaro Somaliland soo hadda biyihii maadan siin, dee ku darso, dee kilil lixaad ka dhig, kilil lixaad Itoobiya hoostaga ka dhigaya. War kalaa meesha yaalla. Wabillahi tawfiiq, hada idin salaamay.
Waka gaadhigii horreeyey, waka gaadhigii horreeyey. Kii labaadna waa ka taarikadii Somaliland, wata taarikadii Somaliland. Waka, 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 waka qabaalkii Xarshina, waka, waka. Alla aabihiin ku yaal Xarshin qabaalkeedina waka, waka.
Alla Ilaahow, maxaa laguu digay oo lagu yidhi war deegaankan waa Soomaali Galbeede, fidnada iyo aabiga ka daaya. Salaadiintii Isaaq, Cadda Gude, Garxajis, Caaqil Jaambiir, Ciidagale, Suldaan Xasan Habar Awal iyo kii Arab ee ka soo hanjabi jiray Hargeysa, dhammaantood qaybna waxay ku jiraan gacanta ciidanka Liyu Boolis, qaybna waa firxadeen oo waa soo carareen. Waxaa taas ka siiyaa badan Baabuurta hadda gacanta lagu dhigay ee laqa qabtay, baabuurtii dowlad deegaanku uu ku wareejiyey maamulka Xarshin ee la yidhi dadka deegaanka ugu shaqeeya ayaa dagaalka ku jiray. Weliba qabaaladii lagu wareejiyey guddoomiyaha Xarshin ayaa ku jiray, oo qaab qabiil bay colaadda u hurinayeenoo iyagoo Isaaqa Xarshin guddoomiyaha ka ah baaba dagaalka ku jirayba. Baabuurtii qabaallada ah waa la hayaa, maamulkii Xarshinna waa cararay, dhankaasi xuduudku ka tallaabay. Maantii wax weynaa dhacay, maanta wax weyn oo jab ballaaranaa dhacay. Soo dhowaada, waan idin update garayn doonaa, xogihii ugu dambeeyey baan idin siin doonaa, daqiiqa daqiiqada updateka idiin soo doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan share gareeya dhammaantiin, la garaa YouTube-kan ina kusoo biira. Nimayow, dagaal qaraaraa dhacay. Shalay buu dagaalku soo bilowday oo aniga idiin sheegay. Nimankaas waxaa la dhahay deegaanka ka baxa, oo markii nabadda odayaasha Isaaq haddaad nabad ka shaqaynaysaan ee meesha yimid, haddaad nabad ka shaqaynaysaan xuduudka ka baxa. Shalayba rag saamaha soo dirsadeen, ciidanku waa iska difaacay, waa laayay raggii saamada ahaa. Saakay weerar soo qaadeen, ciidanka Liyu Boolisku cagtuu mariyey, 40 qofna waa la hayaa maxaabiista oo salaadiintii ku jiraan. Gaadiidkoodii oo dhanna gacantaa lagu dhigay, waa la qanimaystay. Wixii kalena wax firxaday iyo wax cararay iyo wax la dilay iyo wax la qabtay baa laga dhigay. Xaaladdiina hadda waa soo istaagtay. Wariyaashiina waxay hadda ka baarayaan maxaabiista dadkii ciidanka meydkooda isku sawiray bay ka baarayaan ee ciidanka Liyuuga laayay. Markaasi hadda waxay leeyihin salaadiinta Isaaq waa la laayay, hooyo baayo Isaaqo. Meesha salaadiin maxay? Salaadiintu sow oday ma ah? Madaxweyneyaal baa la xilay oo la dilayay. Dowlad meeshan Etoobiya la dhahaa, system baa ka jira, nidaam baa ka jira. Kibirka iyo aabiguma fiican iyo argagixisanimadu. Ciidanka Liyu Booliskuna wixii xadka kusoo gudba argagixisa u yaqaanaan. Joogaa la idin lahaa, warqaataa la idin lahaa, war jooga heer aad duubtaan ciidanka meydadkoodii aad duubtaan oo qabaaladii ciidanka ee uusan qorigu saarnayd aad duubtaan. Ciidanku waa xanaaqeenay. Liyuu ma Liyuu dhidhiyaa dhashiisa wax lagu dhuftaa? Way xanaaqeen ciidanku. Waa kuwana gaadiidkii gacanta lagu wada dhigay oo uu xataa ku jiro baabuurtii qabaalada ahaa ee Xarshin lagu wareejiyey oo colaadda ka qayb qaadanayaba. Xarshin waa maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, nin Isaaqa guddoomiye ka ah, guddoomiyaha ku jira dagaalka ila ark.
Waa lagaa soo
Turgawayga.
Nin awowgii dhowr qaalin dhalay, qolana kaa liidan, maxaana lagu qoonsaday hadduu rubadda kaa qaaday? Waa lagaa soo horeeyaa badacawaley awe naagihii isu keenkeena dee aabo.
Annaga.
Jiidaan Waka waka waxuu sheegaa bacaruurta.
Joognaa furuntii. Oo kuwa haddaba anagu xayl xayl baan ku joognaa.
Saasaa la Xayl.
Waxaad bedeli kartaa maba jirtaba. Waxaad ka qaadaan waxbaa naga siinin walaale.
Waka gaadhigii u horreeyey, waka gaadhigii u horreeyey. Kii labaadna waa ka taarikadii Somaliland, wata taarikadii Somaliland. Waa ka, waa ka, waa ka, waa ka qabaalkii Xarshina, waa ka, waa ka. Alla aabihiin ku yaal Xarshin qabaalkeedina waka, waka.
Aad iyo aad. Hadda waxaa lii sheegayaa Cadda Gude iyo suldaankii Arab, waa Cadda Gude, waa Garxajis, inay gacanta ciidanka Liyu Booliska ay ku jiraan. Suldaan Xasan iyo Caaqil Jaambiirna iyagoo dhaawacyo fududi soo gaareen inay u kala carareen Laanqayrta iyo Xarshin, oo ciidamaduna ay ku daba jiraan oo soo qaban doonaan. Meeshaas khasaaro ballaaranaa ka dhacay. Wixii kale ee aagga joogay oo dhanna waa la qabtay. 50 qof bay maxaabiistu kor u dhaafayaan. Baabuurta la qabtay waa tiro badan yihiin, iyagiina waa carareen, wax burburay iyo wax cararay baa laga dhigay. Markay halkaasi joogto, maamulka deegaanka Soomaalida waxaan leeyahay, maamulka Xarshin waa in tallaabo laga qaado, waa inaan laga harin, meeshii ay galaan laga dabagalo, waayo gaadiidkii dowladda ay ku wareejisay bay shacabkii ku leynayeen iyagoo qabiil ahaan u isticmaalay. Waa inaan laga harin, meeshii ay galaan waa in laga dabagalo, waa in lasoo qaqabto. Gebi ahaanba maamulka deegaanka Xarshinna waa in xilka qaadis lagu sameeyo oo dowladdu ay gacanta ku dhigto degmada Xarshin. Dad dowladda u shaqaynayana waa in la keeno. Niman qabiilkooda u shaqaynaya oo argagixiso soo gelinaya xuduudda lagama rabo meesha. Niman baabuurkii dowladda ku laynaya shacabkii kale ee yoocaale lama ogolo. Waa in tallaabo laga qaado, waa in mataqaanaaye meeshii ay galaan laga dabagalo, waa in xaaladaasi mataqaanaa lasoo gabagabeeyo. Guud ahaanba howlgalka waa soo dhammaaday. Ciidamada Liyu Booliskuna guul bay hantiyeen, guushuna wiilashan waa la dhalatay. Waxaynu ku taageeraynaa annaga qabiil maahayn, Soomaalinimaan ku taageeraynaa, Soomaalinimaan ku taageeraynaa. Wiilashaas waxaan leenahay cadow badan ay leeyihin, ayaan cadowga loo jibin.
Oromay la dagaalamayaan, ayaan loo jibin. Canfar bay la dagaalamayaan, ayaan loo jibin. Anigu markaan ahay nin reer mataqaana qabiilka Daarood ka dhashay oo Majeerteena ama nin Harti ahba, waan degaa dowlad deegaanka Soomaalida. Hadda waxaa isdagaalaya niman Mareexaan iyo niman reer Biciidyahan. Shalay Ogaadeen dhexdiisa isku leynayay oo isku warjeefay Wardheer. Ciidanka amniga sugayana ma aysan layn. Ogaadeenkii isku laaya Wardheerna inta ciidankii u yimid ee kala dhexdhexaadinayay, inta askartii loo soo diray laayeen, ma duubin. Mareexaan iyo Celi iyo reer Bicidyahanna dadkii loo soo diray ma laayin. Habar Jecle iyo Khaalid Habarwaa oo shalay haye beri isku lay deegaanka Soomaalidana askartii loo diray maysan layn. Ee dadka laayay waa nimankaas Arab. Askarta iyagaa laayay, saraakiisha iyagaa laayay. Dembi weyn bay galeen. Markii la yidhi keena dadkii dadka laayayna, way qarsadeen, isimay soo direen, xuduuddii bay kusoo xadgudbeen, hubbay soo geliyeen. Meeshan gaadiid aan u diiwaan gashanayn dowlad deegaanka Soomaalida ee xuduuddaas kasoo gudba argagixisa wey. Hub aan hubka ciidamada dowlad deegaanka ahayn ee xuduuddaas soo gala waa argagixiso. Shuruuc bay waddanku leeyihiin. Intaasoo dhan inta la jabiyaa meydadkii la dubay oo qabaaladii ciidanka la dubay. Maanta haye haye, maanta kuwaan soo maaha, waa lagu kala baxay meeshaas. Ciidanka Liyu Booliska guriga gobonimo rajeynayaa. Meesha la yidhaahdo Baligubadle ayay ciidanku qabanayaan. Ciidanku Balligubadle ku socdaan. Waa in Balligubadda buffer zone laga dhigo. Inta ay nabadda iyo kala dambeynta kusoo laabanaysana waa inuu ciidanka deegaanku sii maamulo. Walow hadda warar soo baxay sheegayaan ciidanka la yidhi ha gelinina xuduudda Soomaaliya, ha gudbinina la dhahay, laakiinse ciidanku waa inay xuduudda ka soo gudbaan, waa inay meeshii cadowga weerarka ka soo qaaray ay qabsadaan. Annagoo dhanaa ku taageersan, Soomaaliya dhanaa ku taageersan. Ciidankan calankooda fiiri, waa ciidan Soomaaliyeed iyagoo oo Xabashi ku.